Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Badhasaabka gobolka Hawd oo ujeedada kormeerkiisa shaqo daaranayd xogogaalu noqoshada xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada ku dhaqan degmada Sayla iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, xogayaha gobolka Hawd, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd iyo xubno kale. Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Sayla waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Sayla oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwani. Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa mid mid u kormeeray xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sayla iyo sidoo kale xarunta maxkamadda Sayla, saldhigga booliska degmada Sayla iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Sayla iyo sidoo kale riig biyoodka degmada Sayla. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeerkiisaasi ugu kuurgalay xaaladda dhabta ah ee dugsiyada waxbarashada iyo goobaha caafimaadka ee deegaanada Baargo iyo Baryo Cune ee degmada Sayla ee gobolka Hawd, isaga oo warbixino kala duwan ka dhagaystay howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala goobahaasi. Sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd intii uu ku guda jiray kormeerkiisaasi shaqo waxa uu la kulmay waxgaradka iyo odayaasha deegaanadaasi. Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisa ayaa gudaha degmada Sayla kaga qayb galay munaasabad soo dhoweyna oo maamulka iyo bulshada degmada Sayla u sameeyeen badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana ugu horay munaasabadaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada Sayla, odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Sayla ee gobolka Hawd.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh inoo kalifay inaynu iskugu nimaadno xalfaddan qiimaha badan ee qaayaha badan ee aynu ku soo dhoweynno badhasaabkeennii cusbaa ee gobolka Hawd. Laakiin guddoomiye, waxaan ku leenahay aad iyo aad u soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow.
Degmadan Sayla Bari oo ka tirsan gobolka Hawd waxaanu ku soo dhowaynaynaa badhasaabka gobolka Hawd. Waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow adiga iyo wafdiga hoggaaminayso.
Waxaan leeyahay in ay degmadani ay tahay degmada labaad ee gobolka Hawd. Waxaan ku leenahay guddoomiye, kusoo dhowow degmadaada 100%. Waxa ay xukuumaddani ay tahay waxqabad iyo wadajir. Waxaanu kaaga fadhinaa guddoomiye xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ku dhawaaqday baanu kaaga fadhinaa insha Allahu tacaala, haddii aanu nahay dhallinyaradii degmada Sayla.
Kolley baahiyo badan baa jira. Degmadu waa degmo ballaadhan, 11 tuulo ayay ka kooban tahay guddoomiye. Caafimaadka dadka inuu leeyahay waxbaanu ka haynaa, laakiin kii xoolaha waxba kama hayno. Xagga biyahoo kale, deegaanku marka hore wuxuu ku tiirsanaa ceelasha baraagaa la yidhaha. 70% ama 20% ayay jaban yihiin oo wax laga guuray, wax madhay iyo waxaan waxba dhaamin oo in yar wax ku qabtaa oo ka kooban. Halkaa riig baanu leenahay. Kolley riigaasi waxyaabaha badanna waa lanoo qabtay, waxyaabana waa ka dhiman yihin. Xagga waxbarashada 11 tuule waxaa nooga dhisan shan iskuul. Nabadgelyada saldhigaasunbaa wax nabadgelyaha, saldhigaasunbaa imika noo shaqeeya iyo rug yaroo kantaroolah noo shaqeysa in maxakabaddii wixii naga dhimana insha Allah waynu isleegi doonaa. Waxaanu haddaanu nahay degmada Sayla aanu ballan qaadaynaa sumaddaa iyo halkudhiggaa degmadu ay dowladda cusubi samaysay, waxqabad iyo wada jir ayaanu annaguna ballan qaadaynaa insha Allah.
Waa xukuumadda loo bedelayaa ee ta cusub loo samaynayaa waxqabadkii hore tii ay ka hor ka gaabsan tan dambe inay dhammaystirto insha Allah. Waxaan is leenahay waxay tii hore ka gaabisay xukuumaddan cusub baa dhammaystiri doonta.
Wixii aan doonayo waan helay, sababtoo ah waxqabad baan doonaya, waxqabadkiina waan hayaa baan ku idhi. Mar haddii waddadii u horreysay Balligubadle ee intaasoo dhan halkii dalka laga xoreeyey ahaydee dulmanayd loo dhammaystirayo oo loo dhagax dhigay, waa intaan doonayay baan ku idhi.
Waxaan halkan aada ugu soo dhaweynaynaa badhasaabka gobolka Hawd. Waxaan leeyahay kusoo dhawaad degmada Sayla Bari.
Waxaan si diiran oo kaliya laaba u soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Hawd iyo wafdiga la socda oo aan ku soo dhoweynayo degmada Sayla, kormeerkiisa iyo ka warqabka uu doonayo inuu ka warqabo degmooyinka uu gobolku maamulo. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmo dad sida halkan laga sheegay odayaalo oo aada ula shaqeeya maamulka gobolka ay joogaan. Halkan waxaa laga sheegay inay jiraan baahiyo ay degmadu leedahay, wax ka qabadashadooduna laba qaybood bay kolley u baahan tahay. Midi waxa weeyaan dadka madaxda ah ee deegaanka ka soo jeeda ee dowladda heerarkeeda kala duwan ee ku jira ayaa la doonayaa inay wax ka qabtaan baahiyaha degmada iyo deegaamada kale ee ay degmadu maamusho. Waxna waxa weeyaan maamulka gobolka Hawd. Midda kale dee dowladduna way cusub taho, weli salka may dhigin, maamulkuna wuu cusub yahay, taana dee degmada reer Saylow ku darsada oo dee waxa weeyaan inuu waxqabadkii iyo wadajirkiiba soo socdaanna waa ku darsanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi.
Halkan waxaynu maanta ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub amba badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Badhasaabku waxa uu u kurgelayaa xaaladda guud ee degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd. Waxaa markaa nasiib u yeelatay inuu ku soo horeeyo degmada Sayla. Waxaanu saaka soo marnay tuulooyin dhowra oo hoos yimaada degmada Sayla oo ay ka mid yihiin Baargo iyo Baryacune. Tuulooyinka dhimanna waanu sii dhammaystiranaa iminka haddii Alla ka dhigo. U kurgalka xaaladda shaqo ee badhasaabku ee isugu jirta waxa weeyaan casuumadda iyo waxa weeyaan u kurgalka xaaladaha tuulooyinka, duurtabadiiba waxqabad ayuu badhasaabku ku soo bilaabay oo tuulada Baargo waxa inoo halkaa inoogu dhammaystirmay iyadoo waxa weeyaan la is ogol tahay saldhiggii waxa weeyaan tuulada. Had iyo gooraalana shaqooyinka caynkaas ee socodka waxa mashaariicda caynkaas oo kalaabaa ku hirgala. Markaa guddoomiye, waxaan ku leenahay degmada ku soo dhowow, degmada Sayla ku soo dhowow, iyadoo isku duuban oo dadkeedu isku duuban yihiin.
Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha ee gobolka, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa degmada Sayla. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa wixii ka qabsoomay ee aada soo aragtay eed soo marisay ishaada. Waxaanu hore ugu socon doonaa inta kuu hadhay haddii la yidhaahdo, oo aada goobgoob isu taagi doontaan wixii dhiman. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad baa ayaa dhammaystiri doontay insha Allahu tacaala. Waxa aan caafimaad ahaan in yar oo warbixina kaa siinaya waxa weeye deegaanka degmada Sayla iyo guud ahaan gobolka wakti jiilaala lagu jiraa. Waktiga jiilaalkaa had iyo goor waxaa dilaaca xanuunada carruurta ku dhacay ee shubanka, oo iminka goobaha qaar ka jira waa outbreak. Haddii uu bato noqonaya outbreak. Waxay u leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadku in diyaargarowgeedii bay u leedahay oo heegan ugu jirtaa. Caafimaadka guud ee kale aada buu wanaagsan yahay dhinac kasta. Duruufaha guud ee shaqaalaha caafimaadka ee ku nool tuulooyinka ama degmooyinka, duruufta qofka Hargeysa jooga iyo ka halkan ku nool markaynu equal isbarbar dhigno, ka halkan jooga ee u adkeysanaya duruufta adag ee ugu adeegaya dalkiisa ayaa in priority aynu siino ama aynu uga horreysiino wixii dheefa ee ka soo baxa ee qaranka aynu rajaynaynaa.
Marka hore horta waxaan halkan uga mahadnaqayaa haweenweynaha bacadka u taagnaa ilaa intii uu wafdigu soo socday ee u safrayey ee dulqaadka muujiyey. Aad iyo aad baan hooyayaal oo walaalayaal oo inaabtayaal oo habar wadaag aan idinku mahadnaqaya.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha deegaanka oo iyaguna si sharaf leh oo karaamo leh iyaguna u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd. Kolley horta baahiyuhu dee waa runoo way jiraan oo baahiyo badan baa jira. Awda halkan joogtaan u mahadnaqaya, awda hay'adda awda aynala joogta oo kolley waxyaabaha mashaariicda gobolka lagu soo qaybiya ka mid tahay, waynala joogaan. Wixii codsiga kalena u baahanayna sida baryo curo oo kale u baahan, dhaam u baahan, awda haddayna maqlayso, awdo haddayna maqlayso, baryo curo oo kale biyo la'aan baa ka taagan. Marka inay dhaam ka sameeyaan halkaa awda aynu u sheegno iminka aynu la socodsiino insha Allahu waa loo baahan yahay. Waxay hay'adyo kale aynu ka soo qaadi karna waynu ka soo qaadaynaa. Annaga ka degmahaan wixiina looga baahdana diyaar baanu nahay inaynu iskaashanno, inu qacmaha isqabsanno oo maxaa loo jeeda qacmo wadajir bay wax ku jaraane in qacmaha la isqabsado.
Arrimaha amniga haddii alla yidhaa, sidaan taliyaha ciidanka bilayska baa ku ballannay in gobolkan Hawd loo kordhiyo ciidanka oo ciidamada iminka soo baxaya ee dhiboga ku jira maaragtay looga soo maaragtay fuul yeelo. Muhiimadda koowaadna sida ay madaxweynaha iyo dee guddoomiyaha gobolkuba u siiyeen gobolka Hawd, inaan taliyaha ciidanka amniga aan ka wada hadalnay in xagga amniga wax laga qabto. Marka ciidanka waanu nii soo kordhinaynaa, hadday degmada tahay iyo hadday tahay maaragtay sida magaalada matana Baargooy oo kale iyo adu meelihii la mid ahoo kale inaanu ciidan keenno haddii alla yidhaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa dee ciidanku markuu yimaado oo halkan gobolka yimaado meeshii ay ku degi lahaayeen iyo inaad inaguna dee sida qorsho ahaaba aad samaysataan. Marka intaana in lagu tashado haddii alla yidhaa, dowladduna qorshe way ugu jirtaa, annaguna diyaar baanu u nahay amniga inaanu wax ka qabanno. Wixii aad garan weydaanna si deg dega inaad noogu soo sheegtaan, annaguna inaan diyaar baanu ininahay.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaan u maraynaa inaannu noqonno xogagaal. Waa booqashadayadii ugu horraysay ee intii gobolka lay soo egmaday. Degmada Balligubadle gudaheeda xitaa kamaan bilaabin wax kormeer la yidhaahdo. Waxaana nasiib u yeelatay inaan degmada Sayla ugu soo horrayso. Sababtaan idii doortayna waxa weeye, degmadu waa mudan weeye. Mudanka reer Sheekh Isxaaq baa ka mid tihiin, Ayuub Sheekh Isxaaq baa lambar 1 ka ah, inta kalena ha idinla degtee. Degmada miisaankeedaanu ognahay, halkii Somaliland kaga jirtaa baanu ognahay. Gobolka horta Balligubadle ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u doortay inuu noqdo gobolka laga fuliyo mashaariicda ugu horreysa, oo waddada Balligubadle iyo Hargeysa ay ugu horreyso, waddadaasoo ku kacaysa balaayiin doolar, milaayiin doolar bay ku kacaysaa. Haddana madaxweynuhu isagoo aan dhaqaalaheedii iyo farsamadeedii toona aan la filaynin in la hayo, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo waddadaa waan dhammaystirayaa. Madashiina wuxuu ka sheegay oo ku celceliyey, insha Allahu ilaahayna waan la kaashanayaa, waddadaasina way idii dhammaystirmaysaa. Waddadaasaa horumarkii gobolka Hawd lambar 1 ka ku xisaabtama. Ta labaad, safarkii koowaad wasiiraddii arrimaha caafimaadku Saylay ku timi iyo Baargo oo ah labada MCH ay soo booqatay shalay mooye daraad ayay idinla joogtay. Soo sidaa ma aha? Xukuumaddu inay idiin soo jeeddo sidaasaa idiin caddaynaysaa. Waxa kale oo Baargo laga sarfaygareeyey lagana qodi doonaa riiggii biyaha. Anigu kormeerka waxaan ku kormeeraa oo ku ilaaliyaa shaqada wasaaradaha dalka. Wasaarad kastana waan madaxweynaha wakiil kaga ahay. Wasaaradihii muhiimkaydii ahaa oo dhan, wasaarad kastana waxa maraya isduuheydii. Markaa taasina waxay tusaysaa inaannu diyaar u nahay inaannu xog fiican helo. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, marka war la helo ayaa talo la helaa. Waxaa kaloo halkan idinkala hadlay ammaankii oo taliyihii qaybta Cabdi Muuse Cabdilaahi uu idii faahfaahiyey in ammaanku la marwan yahay. Marka nabadgelyo la helo ayaa horumar la helaa. Reer Sayla way sheegeen nabadgelyaa jirta bay yidhaahdeen. Nabadgelyadaa inoo adkeeya, allana ha inoo adkeeyo, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Xukuumaddaa waxaa lay waa wada jir iyo waxqabad. Wada jirkii baynu ku shaqaynaynaa, gobolkaynu midaynaynaa, waa ka shaqaysiinaynaa, weliba waana midaysan yahayoo. Maanta waxaan idiinla socday isbarasho iyo kuurgal nolosha dadweynaha reer Sayla uu ku sugan yahay inaan wax ka ogaado. Si fiican baan u soo maray. Waxaan soo maray caafimaadkii oo degaamadii aanu soo marnay caafimaadkii waanu soo booqannay, waxbarashadiina waanu soo booqannay, biyihiina warbixin baanu ka hellay.
Waa waxyaalaha asaasiga ah. Caafimaadkii xoolahana waa ka warranteen. Insha Allah wixii inaga dhiman waynu ka shaqayn doonaa. Waxaanu soo bilownay, siduu xogayuuba sheegay, inaannu ballan qaadnay annaga iyo reer Baargo oo maamulka Saylana ka mid yahay dhammaantood in la dhiso rugtii bilayska ee ay yeelan lahayd Baargo. Xukuumadda dhexe ee kale umaynaan tegin, laakiin waxaa isku tashanaya gobolka iyo degmada Balligubadle, degmada Sayla iyo dadweynaha reer Baargo. Afartaasaa dhammaystiraya, taliyuhuna ciidanku inoo keenaya. Soo mustaciidiin maaha? Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Sayla Bari.